Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeenii xalay waxaa u dambeeyey badeecooyinka ay ribadu gasho ee markii laysku iibinayo. Marka waxaa laysku waafaqsan yahay intaa xadiidku sheegay ama axaadiistu sheegtay markii laysku iibinayo inay riba gelayso. Hadday isku jinsi yihiinna, haddii la kala badiyo ribal fadli baa gelaysa. Hadday kala jinsi yihiinna, haddii midkood uusan markaa la dhiibin waxaa gelaysa oon meesha lagu kala qaadanin riba nasii'a gelaysa. Intaasi marka waa la isla ogolyahay. Meesha marka waxaa lagu sheegay lix sinfi baa lagu sheegay, lix nooc. Qaybta koowaad waa dahabka, labaadna waa fidada, saddexaadna waa qamandida ama burka, afaraadna waa shaciirta iyo heedda, shanaadna waa timirta, lixaadna waa milixda. Intaasaa la sheegay. Intaasi marka waa mansuus, waa nas inay ribadu gelayso. Ayib, haddii iyaga laysku gadayo, waxaa baraarujin mudan waagaas qaabka wax loo kala iibsan jiray. Markaad u baahato inaad badeeca soo iibsato ama raashiinkaoo kale, laba jid baa la mari jiray. In raashiinka laftiisa laysdhaafiyo, in laysdhaafsado. Waxaad wadataa timir, suuqaagiibaa timirta suuqaad la tegaysaa timirtaadii, timir kale oo nooc kale ah ood rabtay baad dhaafsanaysaa. Marka lacag ma dhex gelayso labadooda, yacni lacag ma dhex gelayso labadooda unbaa la isdhaafsanaya. Timir baa timir lagu iibsan, milix baa milix lagu iibsan, muxuu ahay wahaakada, qabandi baa qabandi lagu iibsan. Mucaamalada noocaasaa jirtay oon u malaynaya hadda inaysan jirin. Kow, nooca labaad ee wax loo gadan jira waxay ahayd inaad lacag qaadato ama badeecadaadii intaad suuqa geysato lacag siisato, lacagtii kuu soo baxdayna aad badeecadaad rabtay aad ku iibsato. Oo markaa lacag baa waxay tahay wasiidka u dhaxeeya ee badeecada la kala iibsanayo, lacag baa u dhaxaysa. Mucaamalada hadda la isticmaalo marka waa taas wey. Sidaas daraaddeed markaad doonayso inaad fahanto dahab dahab lagu muxuu ahaayey, qabandi qabandi lagu gadayo iyo shaciir shaciir lagu gadayo iyo wakhtigan oo kale inaad la yaabtaa laga yaabaa, laakiin xilligaa hore qaabkii suuqyada loogu kala wareejisan jiray baa saa ahayd. Ayib, amaa dahabka iyo fidadu iyaga waa lacagaha sarifka ah wey, oo wixii lacaga weeye waa laysku sarrifanayaa. Dahabkii baa dahab lagu sarrifayaa, fidadii baa fido lagu sarrifayaa, fidadii iyo dahabkii baa laysku sarrifayaa. Iyagu lacagahay ahaayeen markaa la isticmaalo oo suuqa lacagaha ka ah. Ayib, qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, intan lixda shay ee haddan axaadiistu sheegtay garanay, waxaan intaa ahayn ribadu ma gashaa? Haddaan si kale u dhahno, ma jirtaa intaa waxaan ahayn oo la haleeshiinahayo 60 sinfi ama 60 nooc ee axaadiistu sheegtay? Ayib, taasay marka fuqahadu isku khilaafayaan oo daahiriyadu waxay leeyihiin 60 shay wax kaleeto oo lagu dari karo ama waa isku macno ama waa isku cillo la dhihi karo oo la haleeshiin kara ma jiree, lixdaa unbaa lagu gaabsani, lixdaa waxaan ahayn ribaba ma gasho. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan way geli, 60 waxaan ahaynoo riba gashaa jirta. Ayib, wixii nasle la garay. Laakiin inta kale waxay leeyihiin wixii kuwan la sheegay oo kale la mid ah oo cillada ay leeyihiin iyo sababta loo manciyey oo kale laga helo, waxay qaadanayaan xukumka kuwan oo kale ay qaadanayaan. Markii 60 kuma ekee, lixdani miihaal ahaan buu shaaricu u keenay.
Wixii marka cillada ku waafaqana 60 ay la mid noqonayaan. Ayib, waxaa la yidhi cillada sheega marka, ilaan waxaa loo baahayaa miisaan ee lagu wada qiyaasoo la yidhaahdo 60 la sheegay waxaa la mida hebel iyo hebel baa la mida, dhankaasayna isaga mid yihiin. Miisaankii ay isaga mid ahaan lahaayeen sheegaa la yidhi, oo cillada loo yaqaano macnaha. Cilladii bay isku sii khilaafeen marka. Imaamiyada midba meel buu ku dhuftay. Cilladu waa miisaanka labada shay ee laysaga qiyaas qaadanayo, layshaleeshiinayo, yacni waxa weeyaan waxa ka dhexeeyo waay. Maxaa ka dhexeeyo kan yacni looga ama loo haleeshiinayo isku xukumka ka dhigaya? Marka qoloba meel bay ku dhufatay. Tafaasiisheeda hadda haddaan galno, kitaabku xadiis buu inagala baxaya, fiq buu aadaya. Marka Imaamu Shaafici oo kale tucmi cuntuu yidhi, wax alla wixii cunto noqdo, cunto ku yimaada ayuu geliyey. Oo laba qaybood baan u kala qaadayno, dahabka iyo fidada iyada way isku waafaqsan yihiinoo cilladoodu waa lacagnimo, athamaniya. Sidaas daraaddeed ama dahabka ha ahaadee ama maaddo kaleba ha ka samaysnaadeene, wax kastoo lacag noqda oo suuqa lacag ka noqda oo badeecada u dhaxeeya oo booskii lacagnimada gala, dahabkiiyo fidaday la xugub yihi. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya athamaniya, lacagnimada. Kuwaasi waaga lacag bay ahaayeen, wixii kale lacagnimada soo galana iyaga xukunkooda ay qaadanayaan. Labadaa way isla ogolyihiin. Afarta soo hadhay bay marka cilladii isku khilaafayaan oo maxay yahay? Qoloba meel bay ku dhufayaan. Imaam Shaafici uu leeyahay waa cunto, saas daraaddeed wixii cunto ku yimaadaba cilladii cuntonimaduu qabaa, riba way geli haddii la isdhaafiyo. Ayib, Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay waa wasanka iyo kaylka, wixii la beego ama la miisaamo oo dhan bay riba geli. Maxaa yeelay afartan sinfi waxaa ka dhaxeeya alwasnu waalkayl, xadiista qaarna waa tilmaantay buu leeyahay. Maaligoo kaleeto alikhtiyaad walidikhaar buu maraya, meel kaluu maraya. Marka tafaasiishaasi waa tafaasiil fiqiga a'immadu ay isku khilaafeen oo midba meel ku dhufanayo. Maxaa la haleeshiin karaa kuwa, maxaanse la haleeshiin karayn? Ayib, laakiin waxay uun taqriiban jumhuurtoodu qabaan cillada haba isku khilaafeene inaynan afartan ayna ku ekayn ee wixii kaleete ee la mid noqon karaba la haleeshiinaya. Say ula mid noqon karayaan way meeshay ku kala tegayaan marka. Ayib, masalada labaad ee halkaa markaan ka gudubno, waxaan uga gudbaynaa dahabka iyo fidada. Haddii la yidhi waxaa ribadu u gelayso waa lacagnimada, waxaa meeshaa ka soo gelaya marka lacagaha la isticmaalo hadda dahabna ma aha asalkoodu, fidana ma aha. Waxaa la yidhaahdaa yacni alawraaq naqdiya la iska yidhahdaa, waa iska waraaqo, waa iska yacni bir la iska hagaajistay. Yacni awoodda lacagnimadana daatadooda kama imaanayso, daatadoodu qiimo badan kuma fadhido, laakiin lacagnimadu waxay ka imaanaysaa iyo qiimaha dowladda u samaysay. Wax jiray marka ma ahayn. Marxalo dhexo wax la soo maray lacag fuluus la dhihi jiray, la isticmaali jiray, waa laga soo gudbay. Tanaa hadda la yimid marka. Tan marka haddaan nidhaahno waa lacag, ficlan waana lacag, xukunkii dahabka iyo fidada booskiisii bay gashay, soo ma? Ilan dahab iyo fida suuqa lacag ka ahaan jiray, soo ma? Lacagnimadii hadda waa ka baxeen dahabkii iyo fidadiyo, waxay u wareegeen inay noqdaan badeeca la kala iibsado, laakiin inay noqdaan wasiid u dhaxeeya badeecada oo lagula kala wareego. Dahabkii iyo fidadii waa ka baxeen, booskoodii maxaa galay? Lacagahanaa galay. Hadday lacagahani galeen, xukunkii dahabkiiyo fidaday qaadanayaan marka cinda jamaahiiri culamaa'i alcasri, majaamicda fiqiga, fataawiga jamaaciga, wahaakada, saasaa loo badan yahay. Ayib, halkaa maxaa ka imaanaya marka? Waxaa ka imaanaya, soomaynaan dhihin dahab iyo dahab haddii la isku gadayo laba shardi bay leedahay. Wakadalika lacag isku jinsi ah oo hal dowladii soo wada saartay markaad isku sarrifayso waxay la xugum tahay sidii adigoo dahab isku sarrifay oo kaleeto, dahab isku iibinaya. Maxaa lagaa rabaa marka? Meeqa shardi? Ya shilinkii iyo shilinkii yaad isku iibinaysa. Waxaan idhi dahab iyo dahab isku gadaysoo kale waay. Maxaa lagaa rabaa marka? Shardiga koobaad inay isla eg yihiin.
Shardiga labaadna waa in meesha lagu kala qaato intaan la kala dhaqaaqin. Laba dhinacba riba way ka soo geli marka. Hadday lacagta aad isku sarrifaysaan hal dowladii soo wada saartay ayna kala badan yihiin. Maalan waxaad tidhi bangigaa u tagtay ama dukaan baad tagtay, waxaad tidhi niyow 1000 shilin baan wataaye ii jajabi oo 20 20 baan u baahnaa iiga dhig. Wuxuu ku yidhi waa 20 20ku anayba silic igu soo galeene, waxaan ku siinahayaa 950, 50na khidmad baan u reebanaya. Waaya 950oo uu kuu jajabiyey baad ka qaadatay, isagiina muxuu la hadhay? 50 buu kaala hadhay. Lacagtaad isku sarrifteen ma isla egta? Ya islama eg. Lacagtiiyo isku jinsi ah bay kala badatay, soo ma? Oo 900 iyo 1000 baad isku sarrifateen, ribaa gashay marka. Waa ribada noocee ah? Riba alfadli, ribadii ziyaadadaa gashay markaa, soo ma? Ayib, waan isku sarrifnay wayna isla egtay, laakiin labadii sarrif mid baan meeshii la qaadanin, mid waa la dhiibay, ka kalena dib baan kaa sii baa la yidhi. Markaana maxaa gelaya? Riba nasii'a galaysa. Waa in meeshaa lagu kala qaato, hoo oo isii, sidii dahab iyadoo dahab lagu iibinaya marka la xugun tahay lacagaha isku jinsiga ee hal waddan soo wada saaray. Cala raajixna lacagtu ama bir ha ahaato ama waraaq ha ahaato farqi ma leh. Ayib, waxaa kuu timid hadday lacagtu laba jinsi kala tahay, laba dowladood baa soo kala saaray, waa dollar iyo shilin oo kale maalan, soo ma? Waad isku gadaysaa, waad isku sarrifaysaa. Markaasi waxay la xugum tahay sidii adigoo dahab iyo fido isku iibinayoo kale. Marka maxaa lagaa rabaa? Meeqa sharti? Hal sharti baa lagaa rabaa oo ah altaqaabud fi lmajlis, inaad meesha ku kala qaadataan. Laakiin inay kala bataan yani waxa weeyaan dhib ma leh, way kala badan karaan. Fabiicuu kayfa shi'tum, faida ikhtalafat hadihi alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, waa kaan soo marnay, soo ma? Marka lacagaha kale jinsiga ana shardigaasaa u yaalla, riba nasiya unbaa laga ilaalinaya, laakiin tafaadulka inay kala badato dhibaato ma laha. Maxaan uga qiyaas qaadanay marka? Waxaa lagu salaynayaa dahabkii iyo fidadii oy lacagahani booskoodii galeen, axkaamtoodii bay marka toos u qaadanayaan. Ayib, waxaa inoo yimid marka dahabkii iyo fidadii hadday badeeca noqdeen oy lacagnimadii suuqa ka baxeen, hadda ma lacagnima loola mucaamaloonayaa mise badeec ahaan baa loola mucaamaloonaya? Sida loo badan yahay iyadana waxaa loola mucaamaloonayaa lacagnimo. Tadaawulkii suuqa way ka baxeen, laakiin lacagahay asal u yihiin. Saas daraaddeed dahabka lacagnimaa weli loola dhaqmay, axkaamtii axaadiistu sheegtay buu weli haystaa. Hadduu doono lacagnimada booskeedii ha laga riixe. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya, aan ka soo qaadna maalan, waxaa laysku gadayaa dahab iyo lacago. Dahab iyo maxaa laysku iibinayaa? Iyo lacag. Maxay ka dhigan tahay markaasoo kale? Waxay ka dhigan tahay sidii adigoo isku iibinaya dahab iyo fido oo kale, leanna waa lacag, dahabkuna waa lacag, shilinkuna waa lacag, ama doolarkuna waa lacag. Lacag baad lacag ku iibinaysaa, laakiin jinsigu waa kala duwan yahay. Meesha maxaa ka soo baxaya marka? Dahab baad gadaysaa, lacag baad ku iibinaysaa, laba lacagood baad isku gadaysaa, leanna dahabkii waa lacag, soo ma? Laakiin jinsigu waa kala duwan yahay. Maxaa inoo soo baxaya marka? Way kala badan karaan, laakiin maxaa sharti ah? Altaqaabud fi lmajlis. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxaya ganacsatada dahabka ka ganacsata inay dahabka dayn ku gadaan waa ribo, soo ma? Soo hadda maynaan taqriirin inay yidhaahdaan dahabkii qaado, lacagtana dib iiga keen, ama lacagtii qaar isii, inta kalena waan kaa sugi, ama iisii hay ha la dhaho ama ha iibsato. Qaar way xeeladaysanayaan, waxay leeyihiin iisii dhig intaan kuu soo dhammaystirahay. Meeshuu u oolahayaa lacagtii qaar baa la bixin, inta kalena waa loo soo dhammaystiri. Waa ribo. Xaggay ribadu ka gashay?
Riba nasii'a gashay oo maxaa la rabay? Dahabkii hoo, lacagtii oo dhammaystiranna isii. Soo ma la fahmay? Halkaasay marka ribadu ka gashaa. Qolyaha dahabka iibinaya halkaasay ribadu ka gashaa, oo dahabku waa lacag, lacagaha kale ee lagu iibinayana waa lacag, axkaamtii lacagnimay isla qaadanayaan marka, oo jinsigu markaa kala bedelan yahay. Fidaduna waa la mid, silfarka asagana marka la iibinaya axkaamtaasuu maraya. Marka lacagaha kale lagu iibinayo jinsi kalaa lagu gadaya oo lacaga, sharti waxaa in meesha lagu kala qaato, laakiin way kala badan karaan. Mushkil markaas maana sidaas weeyaan. Ayib, halkaasay marka khaladaad badani ka yimaadaan. Waxaa kaleeto iyadan khaladaadku ka yimaadaa qolyaha dahabka ka ganacsada. Markii dahabka midna waa cusub yahay, midna soo celis bay dhahaan. Mararka qaarkood waxay sameeyaan dahabka soo celiska ah bay toos waxay ugu iibiyaan dahabkii cusbaa isagoo kala badan yahay, soo ma? Dahabka soo celiska maalan kaba soo qaad waa 10 garaam, 6 garaamoo cusub bay ka siinayaan. Markaasi ribadaasi waa nooce? Waa riba alfadli waay, soo ma? Laanna dahab baa laysku iibinaya waana kala badan yahay. Xeeladda saxdii waxay noqon kartaa ama dariiqa saxda ah in dahabkan soo celiska ah lacag loogu qiimeeyo, soo ma? Lacagtii marka loogu qiimeeyo intay lacagtiisu noqoto in markaa dahab cusub lagaga iibiyo. Xageen ku soo marnay xadiiskii nabiga inoo dambeeyey, soo ma ahayn? Labada timirood kii isku iibinahay, war timirtaad wadata suuqa gee, lacagta kaaga soo baxdana timirtaad rabta soo siiso, soo lama dhihin? Saasaa marka lagaga bixi karaa. Amaa labadii dahab in laysku iibiyo oy kala badan yihiin waa caynu riba, waaba tii axaadiistu ka hadlayay bimacnaa waa riba alfadli baa markaa gelaysa. Marka daynna ma geli karto, kala badnaanna ma geli karto markay dahab iyo dahab yihiin. Marka lacagaha lagu iibinayana dayn baan geli karin, laakiin kala badnaantu markaa dhib male. Ayib, waxaa kaleeto intaa aan ku daraynaayo iyadana baraarujin mudan, waxaan nidhi raashiimada marka la isku iibinayo, xadiis siduu soo caddeeyey, waa inaan aynan kala badanin hadday isku jinsi yihiin. Hadday kala jinsi yihiinna way kala badan karaan, laakiin waa in meesha lagu kala qaato, soo ma? Waa in meesha lagu kala guddoomo. Ayib, meeshaana su'aal baa ka imanaysa, dadka qaarkood ay ku khaldaanoo ay ismoodsiiyaan inay halkaa gelayso, waana masalada loo yaqaano qardaha. Yacni waxaad daynsanaysaa ruuxa raashiin baad ka daynsanaysaa, hadhowna isla raashiinkiin baad u celinaysaa, soo ma? Soo dukaamadu saa ma samayn jirin. Yaani bariisku markuu kaa dhammaamo, sonkortu kaa dhammaato, dariskaagaad u tegaysaa, waxaad leeyahay niyow jawaan bariisaysii, hadhow markay kaygu yimaadaan ku siinayaa. Waad ka sii qaadatay, hadhow markuu yimid yaad u gudday, soo ma? Soo bariis iyo bariis laysku laysdhaafsaday maaha. Haddana meeshii laguma kala qaadanine, mid baa dayn ahaa, midna markaasaa la qaatay. Ma gelayaa mise ma gelayo? Dad badan baa meeshaa ku khaldamayoo mooday inay halkaa gelayso, mase gelayso, ma gelayso, way bannaanta. Kiilaad ka qaadan, kiilaad hadhow u keeni. Xaggee bayna ka gelaynin? Suuradu waaba isku mid eh. Waxayna ka gelaynin qardaha noocan ay raashinka la kala qaadanaya isagii laysu soo celinayo waa baabulqardi oo dayn waay, baabulbeec ma ah. Ma la fahmi? Kala badnaa wakhtiga iyo waxaa la diidan yahay markii wuxuu yahay wax beec oo laga ganacsanayo ood faa'iide ka raadinayso, sidaasi aad wax ku raadinayso yaan la oggolayn. Laakiin markay qardi iyo ixsaan tahay, leanna waxaan soo marnay oon soo tilmaannay sideedaba qardiga iyo dayntu waa baabul ixsaan, soo ma? Baab ixsaan waay, baab faa'iide lagu kala raadiye ma aha. Beecana waa baab mushaaxaad iyo faa'iide raadin iyo gorgortan iyo isriixriix ku salaysan waay. Sidaas daraaddeed labada baab maqsuudkoodaa kala duwan. Mar hadduu maqsuudkoodu kala duwan yahay, qardiga waa la ogol yahay wixii in la kala qaato isagiina laysu soo celiyo. Oo maxaa raashinka idinku diray? Lacagta fiiriya, lacagta fiiriya. Soo hadda intaad 1000 shilin iga daynsato, kunkii shilin iima soo celinaysa? Soo saas ma? Kunkii shilin soo iima soo celinaysa? Maxaa ka mid dhigi waayey inaad jawaan iga qaadato, jawaankii soo celiso?
Soo iskuaashin maa ya
Jawaanka buu soo gagaday oo asaga lacag ka raadiyay.
Jawaanka hee
Jawaanku qaaday buu lacag ka raadiyay asaga.
Ha ka raadiyo isaga. Aniga muxuu ahay kunka shilineed iga qaadatay haddaad ganacsi ku gasho ka war, shardi ma aha. Adiga maqsuudkaa doonto u isticmaal, laazim ma aha. Laakiin maqsuudku waxa weeye ninkan ku siinayaay muxuu u qastayaa. Hadday masaladu beec iyo wax kala iibsi tahayna ma bannaana oo riba nasii'a geli markaa. Hadday masaladu isdaymin tahayna marka waa qardulxasan waay. Waan cajamiyeynay mooye, laakiin qardaha soo qarda maynaan dhihi jirin. Qarduhu bimacnaa waa qardigii waay, waa qardigii kelimadii carabiga ahaydoo xooga aan cajaminimo gelinay waay. Marka masaladaas inaan lagu khaldin waay. Masaladaas iyada way ka baxsan tahay baabu dayn iyo ixsaan wey, qardulxasan baa la yidhaahdaaye ma aha baabkan ma gelayso. Nacam.
Suuqan cash geynaa, lacag cash shilin doolarka nimanka hayaan waxay dhahaan intay lacag naga tirsadaan, akoonkan kugu shubaynaa dhahan. Meeshaas ribo soo gelay.
Yacni markaad kaashka geyso meeshaad dollarka qaadan lahayd buu leeyahay akoonkan kugu shubay.
Waa la sarifaa, markii sarifka lagu heshiiyey qiimaha doolarka $20,000 aa ninka ka gadatay ma hayo, akoonkiisu kaa transfera kaaga shuba.
La ma soconayso. Soo waxaan hadda ka hadlayna maaha akoonkan kugu shubaya maxay tahay?
Waa lagu jiraa suuqa arrintaas.
Haddii adigoo la taagan uu akoonka ku shuboo transfer gareeyo ama uu jeeg kugu qoro ku siiyo, sax waay. Waa markaan idhaahno jeeggu kaash buu u dhigmaa, waana ra'yi ay culimmada qaarkood qabaan. Hadduu adoo la taagan uu transfer ku sameeyo oo lacagta markaa wareejiyo akoonkaaga ku shubana, intaadan ka dhaqaaqinna dhib male. Laakiin inaad isaga tagto ku yidhahdo akoonkan kuugu soo shubi doona, riba nasii'a gashay markaas waa khalad bay macnaha. Ayib, baabkan waa baab waasaca oo masaa'ishiisa hadda haddaan sii gallo xoogaa waqti badan bay qaadane, aan ka gudubno intaasi tacliiqaad ku filan baan u malaynaya. Baabun fi ana aljahla biاltasaawi kaalcilmi biاltafaadul. Wuxuu baabu yahay fii ana aljahla ka jaahil noqosho bitasaawi inay labadan shay isla eg yihiin jaahil laga noqday, kal cilmi oo kaley la mid tahay ogaansho la ogaaday bitafaaduli kala badnaanta. Masaladaasi waa qaacido, sidaa hadalkaa uu sheekhu hadda meesha u dhigay buu qaacido fiqiya u yahay. Macnuhu waxa weeye labadan shay ee ribowiga ah inay isla eg yihiin baa jaahil laga yahay, lama garanayo ma isla eg yihiin mise way kala badan yihiin. Waxay la mid tahay sidii adigoo ogaaday inay kala badan yihiin oo kale. Macnuhu maxay noqon? Waxay noqonaysaa marba haddaadan hubin inay isla eg yihiin, timir baad timir ku gadaysaa, soo shardi lagama dhigin inay isla ekaadaan. Ayib, ma garanaysa inay isla eg yihiin iyo inay kala badan yihiin. Waxay la xugum tahay adoo ogaaday inay kala badan yihiin oo kale. Oo markaa ma xaaraanba mise waa xalaal? Ya waa xaaraan, soo ma? Yacni keliya uun in aad ogaato inay kala yar yihiin shardi ma ahee, xataa haddaad jaahil ka tahay isla ekaan la'aanta, haddaadan xataa jaahil ka tahay adoo ogaaday inay isla ekayn bay la mid tahay. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa macnaha saas weeyaan. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi nahaa rasuulu llahi sal lay sl, rasuulku wuxuu reebay can bayci subra. Yani baabka ribadu sidiisaba wuxuu u badan yahay lacagaha oo dadka sarifka iyo lacagaha ka ganacsada aad inay yani wax weeye baabkaasi. Baabka labaadna waa iibka dahabka iyo fidada. Baabka saddexaadna waa lacagaha waa raashiimada la isdhaafinayo. Baab afraadee uu ku badan yahay waa daynta laysa siinaya ee dulsaarka wadata ama nafciga ziyaadada wadata. Intaa unbuuba kusoo urursanba intiisa badan, saas way macanaha. Marka abwaabta laga ganacsan baa kala ah. Ayib, oo ninka dhar ama electronic ama waxaa ka ganacsadaay inay meel kale iyo dhinac kale ribadu uga timaado mooye, abwaabtii ribowiga ahayd ma galo. Yani waa in saa loo fahmo. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi nahaa wuu reebay rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu reebay can bayci subrati, raashinka aruursan, can bayci subrati yani aruurka ama koobinta iibinteeduu reebay oo min atamri timirta ah. Subrada waxaa la yidhaahdaa raashinka meel lagu uruuriyo oo aan beeggiisa iyo miisaankiisa midna la garanayn, subra la yidhahdaa. Meel buu ku urursan yahay, meel buu yaallaa, laakiin lama yaqaano, laa bilkayl walaa bilwasn. Kaa iibintiisu oo timir aan iibinteedu nabigu reebay Taasoo laa yuclamu aan la ogayn kayluhaa, beeggeeda aan la ogayn. Bilkayli in lagu iibiyuu reebay beeg, bilkayli beeg almusamaa oo la magacaabay oo la cayimay oo min atamri timirta ah. Meesha waxaa yaalla timir uruursan oo laakiin uun la qiyaasi karo, laakiin aan la beegin lana miisaamin. Mid kaleeto oo la beegay ama la miisaamay oo la garanaya intay tahayna waata. Ma la isku gadi karaa? Maya, nebigu waa reebay sal alla alay slam. Maxaa loo reebay? Tan sax way caddahay, waa 5 kiilo. Middanina meesha uruursanna lama yaqaano, ma 2 kiilaa talo, ma 3 kiilaa, ma 6 kiilaa, ma 5 kiilaa. Kadib waa la qiyaasi karaa. Wuxuu dhahayaa ninku war 5 kiilay, inay 5 kiilo dhan tahay baan u malay, wax yar bay ka yaraan kartaa, wax yar bay ka badnaan kartaa. Ma la isku iibin karaa waay? Ya maya. Maxaa la isugu iibin karin? Li'anna labadoodii mid baan la hubin hee intuu yahay. Mar haddaan la hubinna, ayadoo la ogaaday inay kala badan yihiin oo kale ka dhigantay. Saas daraaddeed ribaa geli wey macnaha. Rawahu Muslim baa wariyey, wanasaa'i baa wariyey. Wuxuu yidhi wahuwa xadiidku yadullu wuxuu ku tusayaa bimafhuumihi, mafhuumkiisa wuxuu kugu tusayaa calaa annahu low baacaha hadduu iibin lahaa bijinsin, jinsi hadduu ku iibin lahaa oo hayri tamri aan timirta ahayn, lajaaza waa bannaanaan lahaa buu yidhi. Soo hadda lama dhihin timir qiyaasteeda aan la garanayn, timir iyada qiyaasteedu caddahay in lagu iibiyo nebigu reebay, soo ma? Maxaa laga fahmayaa marka? Timir aan qiyaasteeda la garanaynin shay kaloon timir ahayn oo isaga qiyaastiisa la yaqaano in lagu gadi karaa laga garanaya, soo ma? Yaani wax weeyaan waxaa la diidan yahay waa laba shay oo ribowi ah, laakiin midkood hadduusan ribowi ahayn kaba soo qaad timir ma aha. Maalan timir iyo waxaad isku gadaysaa maalan qamandi. Timirtii qiyaasteeda lama yaqaano, qamandidana qiyaasteeda waa la yaqaana. Waad isdhaafsateen, ma dhib baa ku jira? Ya maxay dhibi ugu jiri weyday tii horena dhibi ugu jiray? Ayib, tii hore isku jinsi bay ahayd, tanna jinsigaa iskhilaafay. Hadduu jinsigu iskhilaafayna inay isla ekaadaan shardiba ma ahayn, soo saas maa? Leanna marba hadduu jinsigu iskhilaafsan yahay, ama ha kala yaraado ama ha kala badnaadeen, waa laysku gadi karaa, soo ma? Taas daraaddeed mafhuumkiisa wuxuu kugu tusayaa arrintaasuu ku yidhi. Baabu man baaca ruuxuu iibiyey buu baabu yahay dahaban dahab iibiyey, wa hayrahu iyo dahabka bidahabin dahab kale ku gaday. Baabkanna waxa weeye dahab iyo wax kaloo isku jira ayaa la gadayaa, dahab kalaa lagu gadaya. Dahab iyo waxaa isku samaysan bir maalan, dahab iyo bir, ama dahab iyo waxaa isku samaysan fido oo isku jira. Dahabkii iyo fidadii isku jiray ama dahabkii iyo birtii isku jiray ee isku samaysnaa ayaa la rabaa dahab kale in lagu gado. Ma bannaanta mise ma bannaana? Ayib. Can Fudaalata bni Cubayd, waxaa la mida fidadaa la mida, fidadaa la mida iyo kuwii kaleba oo u tegi doona. Qaala wuxuu yidhi Fudaala, ishtaraytu waxaan iibsaday buu yidhi qilaadatan kuul baan iibsaday. Qilaadada wixii qoorta la geliyo o dhan baa la dhahaa. Yowma Khaybara, maalintii Khaybar, biitnay cashara 12 diinaaran oo diinaar baan ku iibsaday. Kuul baan waxaan ku iibsaday 12 diinaar. Diinaarka soomaynaan soo dhihin waa dahab, soo ma? Yacni 12 diinaar baan ku gatay. Fiihaa kuushaa dhexdeedana waxaa ahaaday dahabun dahab wa kharazun iyo biro la taxay. Kharaska waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la taxo oo hal yacni hal xadhig ama hal liilan ama lagu taxo kharas baa la yidhahdaa. Marka xadiiska riwaayadiisa dambe saan ugu tegi doonno waxaa laga wadaa dhagaxyaal, dhagaxyaal la taxay iyo dahab baa marka isku dhex jira oo galo oo dhagixii baa korka waxaa lagaga qurxiyey dahabkii, markaas sidii kuul ahaan baa laga dhigay. Ayib, marka kuul isku jirto qaar ka midana ay dahab tahay, qaar ka midana ay dhagax tahay waa saas way macana. Tii baan iibiyey buuhi. Fa fasaltuhaa, markaasaan kala saaray buuhi. Markaan iibsaday kadib intaan dhalaaliyey baan dahabkiina gooni u saaray, dhagaxiina gooni u saaray, kharaskii. Fa wajadtu markaasaa waxaan helay buuhi fiiha dhexdeeda, kuushii dhexdeeda waxaan ka helay akara wax ka badan min 12 diinaaran, 12 diinaar wax ka badan baaba ka soo baxay buuhi. Markuu kuushii dhalaaliyo dahabkii gooni u soo baxay, wixii markii hore uu ku gadayna muxuu ahaa? Dahab soo maaha? Meequu ahaa? 12 diinaar.
Markuu dhalaaliyoo kala saaray intii bannaanka u soo baxdee dahabka ahayd, waxayba noqotay mid ka badan 12 diinaar. Sooma maxaa meeshaa ka soo baxay marka? Ya dahab iyo dahab laysku iibiyey oo kala badan, soo ma? Laanna markuu ku gadahayey qiyaasta lama aqoonin dahabkan meesha ku jiraayey intee dhan yahay, saasuu gaday marka. Fadakartu waan sheegay buuhi dalika arrinkaa lirasuulilah baan u sheegay sal lla alay wasalam. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam laa tubaacu lama iibiyo xataa tufasala ilaa la kala sooco. Maba la gadi karaba. Leesh? Li'annahu lama yaqaano oo jiha labadii mid baa jaahil laga yahay qadarkiisa. Mar haddii jaahil laga yahayna ixtimaal waxaa imaan karta inuu ka yaraan karo, ka badnaan karo. Taasaa marka la diidan yahay. Rawa Muslim baa wariyey, wanasaa'iyu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxu Tirmidi waa saxiixiyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, utiya nabiyu nebiga waxaa loo keenay sal lla lay slam biqilaadatin kuul oo fiihaa dhexdeeda uu yahay dahabun dahab wa kharazun iyo dhagax la taxay, taasoo ibtaacaha uu iibsaday rajulu nin bitiscati danaaniira 9 diinaar aw 7 danaaniira mise 7 diinaar. Xadiisku riwaayaadkiisu waxay isku khilaafsan yihiin lacagta uu siistay intay ahayd, 12 diinaar, 7 diinaar, 9 diinaar. Ikhtilaafkaas culimmada xadiiska qaar baa idiraab ku sheegay, qaarna waxay leeyihiin dhib ma leh, dhib male, mushkil ma, jawaab bay ka bixinayaan. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi laa maya, lama gadi karo xataa tumayaza ilaa la kala sooco baynahu wa baynahu, ay bayna aldahab wa bayna hayrihi, bayna alkharas, ilaa dahabki iyo waxa kale ku dhex jira la kala saaro lama gadi karo buu nabi sal lla alay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii, innamaa aradtu rasuulilahi waxaan u jeeday uun alxijaarata dhagaxa un baan anugu rabay, anugu dahabkaman dantayda ma ahayne dantaydu dhagaxuu ahaa, dhagaxan dahabku uu yani wax way ku dhex jira kaasaan aniga u socday buui. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam laa maya, xataa dhagaxaba u socoba, xataa haddaad dhagaxa u socoto laa maya, xataa tumayaza ilaa la kala sooco baynahumaa dhexdooda, oo dahabkuna gooni u baxo waxa kale ku lamaanna uu gooni uga baxo. Qaala wuxuu yidhi faraddahu waa celiyey ninkii xataa mayaza ilaa uu kala soocay baynahumaa dhexdooda. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, waxaa saxiixiyey Ibnu Mulaqin calaa sharti Muslim, wakadalika waxaa saxiixinaya Sheikh Alalbani iyo Sheekh Shucayb Alarnaauut iyo way saxiixinayaan. Xadiidku waa xadiis sugan waay. Ayib, wuxuuna la macno yahay kii horeo kale, baabkii ka horreeyey, oo cillada mancigu waxa weeye marba haddii labada shay ee laysku gadayo mid ka mid ah uu la socdo wax la jinsi ah, qiyaastiisana aan la garanaynin, layskuma gadi ka markaas. Kaba soo qaad dahab baan hadda ka hadlayna, dahab baan ka hadlayna. Muxuu ahaayey raashiimaduna waa la mid. Maalan bariis iyo qamandi isku jira baad iibinaysaa, soo ma? Markaasaa waxaad ku iibinaysaa qamandi saafi ah. Maxaa isku jira? Bariis iyo qamandi baa isku dhex jira. Dhanka kalena waa qamandi saafi ah. Ma laysku gadi karaa? Laa tubaax xataa tufasal. Waa in horta qamandidan iyo bariiskan isku jira la kala saaro, oo qamandidan marka gooni loo saaro la fiiriyo ta kale ma la eg tahay mise lama eg. Waa inay isla ekaadaan ileen, soo maa? In la kala sooca mooyaanana si kale laguma garan karo inay isla eg yihiin in kale. Saas daraaddeed intay isku dhex jiraan jahaalaa ku jirta, ixtimaal baa ku jira inay kala nusqaami karaan, kala siyaadi karaan. Maadaama ixtimaalkaasi jirana, yani waxa weye aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul wey marka meeshii bay mari marka. Saas daraaddeed ilaa la kala sooco maya. Haddii mid boorash laga dhigo, haddii mid boorash laga dhigo midna ay sideedii tahay, waa uun muxuu ahaay isla meeshii waay. Shaaricu ma kala qaadin mogta. Wuxuu yidhi xinda xinda, xindadaasi ama daqiiq ha noqoto ama tii kale ha noqoto, lama kala qaadin. Adiga hadda tacaamulkaasi maba badnaba, soomaana soo sheegin in hadda raashiin la isdhaafsado keliya waxay hadda ku timaadaa intaan ogsoonahay masalada qardaha uun, soo ma? Oo raashiinta lagaa sii daynsado kadibna isagii dib lagaa siiyo, saa unbaa hadda badan. Laakiin inta suuqa la tago inaad tidhaahdo war qamandimaa wataa, yaa qamandi i dhaafsanaya oo iga siisanaya, uma badna, soo ma? Tacaamulaadku hadda saa uma badna.
Waagaasaa laakiin sidaasi ay jirtay oo u badnay suuqyadu saa loo isticmaali jiray. Ayib. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, Axmed iyo Isxaaq ba waxay leeyihiin in la kala sooco keliya kuma fillee, bacda altafsiil, bacda alfasli waltamyiiz, waxaa shardiya bay leeyihiin haddana alcilmu bitasaawi. Marka la kala sooco haddana waxaa shardi ah inay isla eg yihiin, oo shardigii tasaawiga ahaa baa meesha ku jira macnaha, oo sababta loo kala soocayaba waa saas macnaha. Baabu maraddi alkayli waalwasni. Intaanan dhaafin halkaa isaga waxaan halmaamay inaan baraarujiyo. Waxaa jira oo su'aaluhu ku badan yihiin yani lacagaha maalan qolyaha sarrifa dollarka oo kale, dollarka marka shilinka lagu sarrifayo ama lacag kale lagu sarrifayo, asaga laftiisa isku qiimo lama iibiyo, soo ma? Dollarka 100-ka ah iyo dollarka 20 20-ka ee jajabka ah isku qiimo maaha suuqa, soo saas ma suuqlidaa. Ayib, dollarka maalan dambeeyey oo maalan 2000 iyo wixii ka dambeeyey ah iyo kii 96-ka isku qiimo lama iibiyo. Ayib, waxa lagu iibinayana maxay tahay? Ya shilin baa la siinaya ama riyaal baa la siinaya, jinsi kalea lagu iibinaya. Ma bannaantahay mise ma bannaana? Qawaaciddii hadda aan ka soo hadalnay markaad fiirisaan, ya waa bannaanta, way bannaantahay. Sababtu maxay tahay? Doolarkii isaga laftiisii layskuma sarrifayo, laakiin maxaa lagu sarrifayaa? Lacag kalaa lagu sarrifaya. Haddii lacag kale lagu sarrifayo maxay imaanaysaa? Fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Waay maxaa khalad ah? Waxaa khalada in doolarkii jajabka ahaa isagii iyo kii isku yaallee 100-ka ahaa laysku iibiyo oy kala badan yihiin. Hadday mucaamaladu saa tahay waa ribo cad markaas, oo aad tidhaahdo doolarkaagan jajabka waxaan kaa siinayaa 110, soo ma? 110 jajaba isii, 100-kan isku yaallana qaado. Marka waa ribo iska cad, marka riba alfadli baa markaa ku jirta. Ayib, baabu maraddi alkayli waalwasni, miisaanka iyo beegga meesha uu u noqonayuu baabu yahay. Ayib, waxaa laga hadlayaa meeshan beegga iyo miisaanka. Beeggana waxyaalaha la beegaa loogu talagalay, miisaankana waxyaalaha la miisaamo. Haddii laysku khilaafo xaggee loola noqonaya? Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal ly slam, qaala wuxuu uhi: almikyaalu, halbeeggu, mikyaalu ahli lmadiinati, reer Madiina halbeeggooda waa, waalwasnu, miisaankuna, wasnu ahli Makata, ree Maka miisaankooda waa. Rawahu Abu Daawuud waannasaa'i, waa xadiis saxiixa wa. Macnaa waxa weeye, haddii waxa markaasi laysku haystaay uu yahay waxyaalaha la miisaamo, miisaanka ree Makaa loo noqonaya. Hadday noqoto waxyaalaha la beegana, beegga ree Madiinaa loo noqonaya. Fahanoo labadooda ree Madiinana waxay daqiiq ku ahaayeen mas'alada beegidda iyo waxyaalaha la beego, ree Makana waxay daqiiq ku ahaayeen waxyaalaha la miisaamo. Saas daraaddeed haddii ay noqoto in laysqabto, miisaanku waa miisaanka ree Maka. Kaba soo qaad wax yar, farqi yar baa u dhexdhexeeya. Laba nin baa isqabsaday. Nin wuxuu yidhi: adeer, aniga miisaanka ree Madiine iigu miisaan. Ninna wuxuu yidhi: war may, miisaanka ree Makaynu wax ku kala miisaamanayna. Farqi baana u dhexeeya. Maxaa la samaynaa marka? Maxaad xukumi? Ya waxaan leenahay alwasnu wasnu ahli Maka. Beeg baa laysku qabsaday. Ninna wuxuu yidhi ree Maka iigu beeg kooda, mid wuxuu ree Madiine iigu beeg, mid wuxuu yidhi Baqdaad iyo ree Ciraaq iigu beeg. Maxaa la samaynaa marka? Almikyaalu mikyaalu ahli lmadiina, beeggana waxaa loo noqonaya ree Madiina asal wa. Sidaasaa marka xadiisku uu tilmaamaya. Ayib, waariq baa udhaxaysa. Culimadu hadda aad bay uga hadleen beeggii ree Madiina muxuu ahaa markii lan hadda wixii o dhan wixii la beegi jiro o dhan miisaan baa loo bedelay. Raashiimada waagii hore waa la beegi jiray, haddana waxaa loo rogay miisaan baa loo bedelay. Marka beeggii markii laga wareejiyo beeg ahaanoo miisaan loo rogo muxuu noqonaya? Masaladaasi sakaatulfitriga iyo markii laga hadlayo bay ishkaalkeedu aad u yimaadaa. Oo sakaatulfitriga saac iyo suus buu ahaa, beeg buuna ahaa oo nebigu ku bixin jiray sal lla alay waslam saxaabadiisu. Markan hadda miisaan haddii loo rogayna halkii suus muxuu u dhigmaa waay?
Markaasay culimmadu raad qaadeen oo dabagaleen oo wixii oo muxuu ahaa waagaa oo lasoo raad qaaday ilaa ay muxuu ahaay midba qiyaas keenay. Marka sidaas weeyaan. Baabu nahyi reebitaankiibuu baab yahay can bayci kulli ratbin, mid kastoo qoyan iibintiisa oo min xabbin badar ah aw tamrin ama timir ah, biyaabisihi midkiisa ingegan lagu iibiyo. Waxaa la iska reebayaa mid kastoo qoyan oo badar ah in la iibiyo oo midkiisii ingegay ee dhulka yaallay lagu iibiyo, ama timir qoyanoo geedka saaranoo rutab ah in la iibiyo oo timir adkaatay oo ingegto dhulka taalla lagu iibiyo. Waa ashyaadii ribowiga ahayd waay ee ribadu geli jirta, soo ma? Ayib. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi nahaa wuu reebay rasuulu lahi sal lay slm, rasuulku wuxuu reebay can ilmusaabanati ayuu reebay. Musaabanada waan soo marnay oo maxay tahay? An yabiica inuu iibiyo alrajulu ninku thamara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda inuu iibiyo. Thamar iyo waxaa kale jira tamr. Marka ta la akhriyo ta oo tamri la yidhaahdo, inta badan waxaa loo isticmaalayaa timirta go'day ee adkaatee dhulka taalla. Thamar haddii la yidhahdo bithaa la akhriyana, inta badan waxaa loo isticmaalayaa timirta geedka saaran ee aan yani weli aan israacinayn adkaanin baa loo isticmaalaya. Saas way macana. Ayib. An yabiica inuu iibiyo alrajulu ninku thamara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda geedka saaran, in kaana hadduu yahay nakhlan, hadduu timir yahay, inuu ku iibiyo bitamrin timir adkaatay oo kaylan beeg ah, kaylan beeg xaaluu yahay. Inaad timirtii kuu go'day sannadkii hore mid geedka saaran oo qoyan ama mid soo go'day oo qoyan in laysku iibiyo, beeg laysugu iibiyo, nebigu waa reebay sal lla lay slam. Ayib. Wain kaana hadduu yahay waxa la kala iibsanaya karaman, cinab hadduu yahayna, karamka waa geedka cinabka, yaani cinabka waxaa la yidhaahdaa waa markii midhaha la dhahaa, markay midhaha cinabku adkaadaanna zabiib baa la dhahaa. Oo waa zabiibkan caadiga soo marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan fahamsanaynba zabiibka iyo cinabka abtirka ka dhexeeya. Cinabkani sidiisaba qoyan haddii la daayo uu dhacaanku ka baxo, marka dambe zabiib buu noqonayaa. Marka zabiibku waa cinab adkaaday waa saas way macanaha. Geedkiisana waxaa la yidhaahdaa karam baa la dhahaa, geedka karam baa la yidhahdaa. Ayib. Wain kaana hadduu yahay karman hadduu yahay, an yabiicahu inuu iibiyuu nebigu reebay bizabiibin, zabiib inuu ku iibiyo, ha amarkii waay. Wain kaana hadduu yahay, in kaana nakhlan waay, midhihii qoyanaa ee beerta ku yaallay, in kaana nakhlan bitamrin in lagu iibiyo kaylan xaaluu yahay. Wain kaana hadduu yahay karman hadduu yahayna, an yabiicahu inuu amarkii iibiyuu nebigu reebay bizabiibin, zabiib inuu ku iibiyo kaylan xaaluu yahay mid la beegayo. Yani zabiibkii adkaaday, cinabkii qoyanaaye ama geedka ku yaallay ama soo go'ay laakiin qoyanaa in lagu iibiyu nebigu reebay sal lla lay slam. Wain kaana hadduu yahay zarcan, badar hadduu yahay, an yabiicahu inuu iibiyuu nebigu reebay zarcaasi qoyan bikayli tacaamin, ha cunto la beegayo oo go'day, yani waxa weeye maalan qamandi go'day oo adkaatay, bariis go'ay oo adkaaday, wahaakada, bikayli tacaamin oo la beegayo in lagu gadiyu nabigu reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Naha wuu reebay can dalika arrinkaa kullihi dhammaantii nabigu waa reebay sal lla lay slam. Muttafaqun caleyh. Ayib. Adiga waxa waaye waxyaalihii ribowgeen hadda soo marnay, kiisa qoyan iyo kiisa adkaaday layskuma iibin karo. Sababtu maxay tahay? Maxaa gelaya? Ribal fadli baa geli karta, soo ma? Maalan timirtii qoyanayd ee cinabka ahayd baad beegtay ama waad miisaantay, tii kaleed ku iibs lagaaga iibsanayay adkaatayna waa laguu beegay ama waa laguu miisaamay, iyadoo isla eg tahay baad kala gadateen. Ayib. Cinabkii waxoogaa markuu joogay, waxaan u jeedaa kii qoyanaa waxoogaa markuu joogay, soo isbedeli maayo? Ya xaggee isbeddelkiisu ka imaanaya? Oo nusqaamaya, leanna wuu dhadhayaa, soo dhacaankaa ka baxay. Dhacaankii markuu ka baxana xajmigiisuna waa yaraanayaa oo beeggii waa isdhimaya. Hadday miisaan ahaydna miisaankiisii waa isdhimaya oo dhacaankiibaa miisaanka wax ku lahaa. Soo saas maa?
Marba inuu nusqaamayo shaki kuma jira. Marka meesha uu ku dhammaan doono marka la fiiriyo, nusqaantiisa dambe imaan doonta marka la fiiriyo, waxay ka dhigan tahay laba timiroodoon isla ekayn adoo isku iibiyey oo kaleeto, soo ma? Ama cinab iyo zabiib aan isku qiyaas ahayn oon isla ekayn adoo isku iibiye oo kale ka dhiganta. Marka ribal fadli baa meeshaa laga baqayaa oo soo geli. Ayib, walimuslim waxaa u sugnaaday fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, wa can kulli hamarin, midho kasta iibintiisuu nebigu reebay, bikharsihi, qiyaastiisa in lagu iibiyo, midhihii qoyanaa ee geedka saarnaa in la iibiyo bikharsihi, qiyaastiisa oo mid adag ah, midho adkaaday oo markaa dhulka yaallo oo yani muxuu ahaayey bislaaday. Wacan Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga sal lla lay waslam, oo yus'alu, la weydiinayo, can ishtiraa'i tamri, timirta iibsigeeda, birutabi, rutab lagu iibsado. Rutabka gartoo waxa waaye waa timirta marxaladay martaa. Geedka timir, midhaha timirtu mar waa iska curdan, mar wuxuu marayaa balaxa baa la yidhahdaayo, wuxuu noqonayaa muxuu ahay, waa soo yara bisaylku soo yara gelaya, mase bislaanin, wuu ka soo gudbaya, rutab buu imaanaya, busri iyo rutab iyo maraaxil buu soo maraya. Marka marxaladiisa bisaylka kama dambaystaa ku xigta ee ka horaysa baa rutab la yidhahda. Markaasoo kale marka waa la soo gooyaa, sidiisaa loo cunaa, rutabnimaa lagu cunaa. Waa kanaad ad aragteenoo muxuu ahaayey ramadaanada inta badan la keenkeeno aadka u jilicsan oo muxuu ahaayey si gooniyaa loo daneeya. Can ishtiraa'i tamri, timirta iibinteeduu nebigu yaa la weydiiyey, birutabi lagu iibiye. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu, liman xawlahu, dadkii dhinacyihiisa joogay baa wuxuu ku yidhi: ayanqusu, war ma nusqaamayaa, alrutabu, rutabkii, idaa goortii yabisa uu ingego? War waxaan idin weydiiyey, rutabkani markuu hadhow ingego soo isma dhimayo? Qaaluu waxay idhi: nacam haa, hadday beeg tahayna waa isdhimaya, hadduu miisaan yahayna waa isdhimaya, soo ma? Qaalu waxay idhi: nacam haa. Fanahaa, markaasuu reebay nebigu, can dalika, arrinka. U fiirso marka cilladii caddayn, soo ma? Ayanqusu alrutabu idaa yabisa, cillatu nahyigu marka wax weeyaan lianna waxaa meesha soo geli karta riba alfadli markii nusqaantu timaado, saas daraaddeed layskuma gadi karo. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxahu Tirmidi baa saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixiyey alxaafid ibnu Mulaqin, alimaam ibnu Mulaqin iyo alimaam ibnu Xibbaan, Xaakim iyo Sheekh Albani ba way saxiixinayaan. Ayib, alimaamu Shaafici iyo keyrkii waxay qabaan rutabka laftiisa, hadda soo lama dhihin rutab iyo timir adkaatay layskuma gadi karo. Ayib, rutab iyo rutab ma isku gadi karaa? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi maya. Maxay labada rutab labadooduba way nusqaamayaan, soo maa? Laakiin nusqaantoodu isku xad noqon mayso. Kan markuu adkaado iyo kani markuu adkaadoo nusqaamo oo dhacaanku ka baxo, isku miisaan inayna noqonin baa dhici karta, soo ma? Ama isku beeg noqonin. Sidaas daraaddeed baycu rutab birutab laa yajuus buu yidhi Imaam Shaafici. Qolyo kalaa ku khilaafsanoo a'immada kalaa diidan, jumhuurta way bannaanya leeyihin. Baabu ruqsati fi bayci alcaraaya. Intaasi baabkaas waa asalka. Marka baabka waa asalka oo waxyaalaha ribadu gasho kiisa qoyan iyo midkiisa ingegeen layskuma gadi karo. Ayib, qaacidadaasaa marka waxaa laga soo reebay arrin, arrintii laga soo reebay baa marka laynoo sheegaya baabkani ku saabsan yahay. Baabu alrukhsati, idankiibuu baab u yahay, fii bayci alcaraaya, geedaha la soo reebay iibintooda ama geedaha la ismaaliyey iibintooda la idmay. Alcaraaya waxaa la yidhahdaa waa jamcu cariya. Cariyadana waxaa la yidhaahdaa waa geedka geedihii keliya ku yaallay beerta inta gooni looga saaray, xugum la siiyey, xugumka la siiyeyna uu yahay inaad masaakiin midhihiisa maaliso oo tidhaahdo goosta. Carabtaa waxay ahaan jireen islaamka ka hor jaahiliyadii, islaamkuna waa taqriiriyey, xilliga ay abaaraha iyo gaajada iyo dhacaan ama dadka masaakiintaaba xilli walba iska baahan, ila bulshada qaar iska baahan baa jireen, baa waxay samayn jireen ninku hadduu beer leeyahayna beertiisu xilliga ay soo dhowaato ayuu dadka masaakiinta wuxuu siinayaa geedo beerta ka mida, wuu maalinayaa. Geedka ma siinaya lafahaantiisa, laakiin muxuu siinayaa? Midhaha ku yaalla.
Wuxuu ku leeyahay geedkaa timirtaa ma ujeedaa ama labadaa geed ama saddexdaa geed midhaha ku yaalla ka gooso. Miskiinkii marka beertii buu soo gelayaa, geedkii midhihii ka goosan, wuu soo noqon, haddana wuu goosan, haddana sida ninka geela laba, ninka geela leh isaguna wuxuu samayn jiray geelii markuu dhalo hal ka mid ah yaa waxaa la maalinayaa miskiin, waxaa la leeyahay soo maal, markay gudhana ii soo celi, soo ma? Ninka adhigale sidoo kale adhigiisa qaar buu maalinayaa dad masaakiinu leeyahay soo maala leeyahay, wahaakada. Marka beertana way ku samayn jireen, timirtana saasoo kale way ku samayn jireen oo geedaha qaar ka mid ah ayay masaakiinta maalin jireen oo midhahay siin jireen, geedkana isagaa iskale, geedka isagaa iskale, laakiin midhaha ka gooso. Ayib, sidaas markay jiri jirtay ayaa marka waxaa dhacaysa miskiinkii geed ama laba geed ama dhowr geed buu beerta ku leeyahay oo ninkii dheerta iska lahaa uu siiyey. Hadhow miskiinkii marka waa inuu meeshii kusoo noqnoqdo, soo maa? Ya soo inuu soo noqnoqdo meeshii goosta maaha. Ninkii beerta lahaa baa ku rafaadaya marka, ninkanuu beerta sii gelay ee soo baxaye tegahaye soo noqonahaye, wixii ninkan sirtiisi iyo hawlihiisi meesha ugu qarsoonaa waa dhibsanaya marka. Ninkii beerta lahaa ee isbixiyaa wuxuu leeyahay niyow dhegayso, geedkan aan ku siiyey midhaha ku yaalla waan kugu rafaaday, beer adka midho adkaaday oo timiroo go'ay ayaan ku siinaya oo qiyaasta geedka saaran u dhiganta. Waayo waxba kama qabo. Geedkii baa la imaanayaa, dad ahlulkhibraa baa loo dirayaa, markaasay qiyaasayaan, waxay leeyihin geedkan soo maaha midhaha saarani waxay u dhigmaan muxuu ahaay 20 kiilo. Ayib, 20kii kiilo oo timir go'day hoo kaci dhaaf, soo ma? Meesha maxaa ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda timir go'day oo adkaatay oo midaan weli adkaanin lagu gadayo. Maxaa loo banneeyey? Waxaa loo ruqseeyo loo oggolaaday masaakiintaa loo danaynaya, soo saas ma? Ama miskiinkaa loo danaynayaa. Miskiinkii waxaa dhici karta inuu sugi kari waayo geedkan midhaha saarani intay ka adkaanahayaan, timir adag buuna u baahan yahay. Markaasuu u tegayaa ninkii beertale, wuxuu le warniyo ma sugi karee, adigu geedkan la hadho, timir adag isii oo qiyaasteedoo kale haye qaado. Geedkii buu kala hadhaya. Miskiinkii baa markaa loo danaynaya. Marna waxaa loo danaynayaa ninkii beerta lahaa ee geedka bixiyey ixsaanka sameeyey ayaa darar iyo dhib ka soo gaadhaya, dararkii iyo dhibkii baa laga kor qaadaya. Markaasaa limaslaxa walilxaaja darteed baa waxaa loo ruqseeyey wax yacni asalkiisu riba ah, soo ma? Soo hadda maynaan soo marin labadaasoo laysku iibiyo waa ribo. Haddana shareecadii waxay oggolaatay suuradan hadda aan soo sharaxnay in laysku gadi karo. Sababta loo oggolaadayna maxay tahay? Xaajo iyo ama xaajaa jirta, soo ma? Ila rukhaska shareecadu waxay ku imaanayaan cidhiidhi baa imaanaya, xaraj baa imaanaya, mujtamaca qaar ka mid ah baahi ku imaanaysaa, wax aan bannaanayn asalkiisa ayaa iyaga loo ruqsaynaya, soo ma? Marka qiyaasta la ruqsaynayana qiyaas waa la xadidi doonaayo axaadiistaa xadidi doonto. Marka cariyada geedkaasaa la yidhahda. Alcariya waxaa la yidhahdaa waa geedkaa la hibeeyey oo la bixiyey ama geedahaa la hibeeyey oo timirta beerta inteedii kale laga saaray oo cid la siiyey, ciddii baa sugi weyday, timir adkaataa loogu caddeeyey, ama ninkii beerta lahaabaa ku dhibaatooday, timir buu ugu caddeeyey oo markaasuu bannaanka maray, geedkiina ninkii baa la hadhay. Laba gooraba ama dararka waxaa laga rafcinayaa miskiinka ama waxaa laga rafcinayaa maaliga beerta leh, laakiin darar baa jira, xaraj baa jira, xarajkaasaa la rafcinaya. Marka waa masalada xaajiyaadka la yidhahdo, daruuraad ma gaarto laakiin xaajiyaad waa. Can Raafic bni Khadiijin wa Sahl bni Abi Xathmata ana nabiya nebigu sal lay slam nahaa wuxuu reebay can ilmusaabanati ayuu reebay. Timir oo maxay tahay? Bayci tamri, bayci thamari, midhi timirtii aan bislaanin in la iibiyo ayuu reebay, bitamri timir bislaatay lagu iibiyo oo adkaatay, ilaa asxaaba alcaraaya, ilaa geedaha la hibeeyey dadka leh mooye. Oo kuwa iyaga maxaa loo baneeyey? Bayculmusaabana loo baneeyey. Bayculmusaabana ila soo xaqiiqadu saas maa, yani midhihii oo geedka saaran oon weli adkaanin yaa tu kale lagu iibinaya, waana waa iyadii lafteedii wa. Fa inahu nebigu sal lay slam qad adina waa idmay lahum iyaga wuu idmay, qoladaa waa loo ogolaaday limakaani alxaaja wa lirafci alxaraji waadiiq waay.
Cidhiidhigaa laga saaraya. Soma arki? Yani shareecadeennu waa saa, asalkeedu yusri iyo fudayd bay ku salaysantahay, laakiin haddana maca daalika markay meelaha qaarkood ama dadka qaarkood waxoogaa cidhiidhi ku yimaado, haddana waa lasii fududaynaa. Madaanu lxaraj oo dhan fudayd baa la gelinaya, lanna diintu maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ina addiina yusrun waay. Asalkiisuna waa fudayd, fudaydkiisana waxaa ka mid a rukhaska uu dadka yani usii fududeeyey. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, walbukhaariyu watirmidiyu, wazaada Tirmidi wuxuu ziyaadiyey fiihi, xadiidka wuxuu ku siyaadiyey, wa can bayci alcinabi, cinabka iibintiisuu nabigu reebay, bizabiibi, zabiib lagu iibiyo, wa can kulli tamrin, timir kasta in la iibiyo, wa can bayci kulli thamarin, mise tamrin buu idin qoraya? Thamar ma idin qoraya oo tha saas. Wa can kulli thamarin, midho kastoon bislaanin iibintooduu nebigu reebay, bikharsihi, qiyaastiisa oo in la eg oo bislaatay lagu iibiyo, bikharsihi, qiyaastiisa oo bisil in lagu iibiyo nebigu reebay sal lay slam. Wa can Sahli bni Abi Xathmata qaala wuxu uhi, naha wuu reebay rasul lahi sal lay waslam can bayci thamari, midhihii aan bislaanin iibintooda, bitamri, yani timirtii aan bislaanin oo weli israacin oon adkaanin iibinteeda, bitamri, timir adkaatay lagu iibiyo. Warakhasa wuxuuna idmay oo fududeeyey fil caraaya, geedihii la hibeeyey, geedihii masaakiinta la siiyey, ayada wuu ogolaaday in laysku iibiyo limakaani alxaaja ama liajli rafci alxaraj. Ayb, an tushtaraa in la iibiyo buu nebigu fasaxay sal lay waslam, an tushtaraa geedihii geedaha caraayaadka, an tushtaraa in la gado, bikharsiha, qiyaasteedoo kale in lagu gado, oo maxay ah? Yacni midhaha saaran ayada, midhaha qiyaastooda oo timir adkaatay in lagu iibiyo ayuu fasaxay. Ya'kuluhaa xaaluu cunayo ahluhaa, ehelkeedii ay cunayaan, rutaban, asagoo rutabay cunayaan. Yani waxaa kaleeto oo suuro kaloo soo geli karaysa, nin baa beer buu lahaa ama maba lahayn, sanadkan wax beera uma go'in, timiri uma yani uma go'in sanadkan, laakiin wuxuu haystaa timir hore. Sanadkan timirtii baa bislaatay, waa rutab, rutabkii buu u baahan yahay, leanna rutabka sidiisaa loogu qastaayo, marar buu timirta adkaatay ka macaan yahay, ka fiican yahay, soo ma? Ninkan marka rutab buu rabaa, timirna waa haystaa adkaatay, lacagna ma haysta uu ku iibsado. Muxuu samaynaa markaa? Asagaasoo kale xaaja iyo baahi hadday hayso waa loo ogolaanaa markaa, laakiin qiyaasteeda. Timir uu cuno wuxuu rabaa, rutab uu cuno, oo timirtii adkaatay buu ku daalay, soo ma? Timirtan adag buu muddo cunahay, wuxuu rabaa marka rutab ayuu rabaa, rutabkiina ma heli karo. Muxuu samaynaa marka? Iyaduna ruqsada noocaasoo kale geliya, lakiin qiyaasteeday leedahay. Marka waa u tegi doona. Wa fii lafdin waxaa ku sugan, naha wuxuu rabay can bayci thamari, timirta aan weli adkaanin in la iibiyo, bitamri, timirta adkaatay lagu iibiyo. Wa qaala wuxuuna yidhi, dalika ariba, dalika kaasi alriba waa ribadii wey. Tilka taasi almusaabanatu waa musaabano, waa isku iibinta timirtaa la isku iibinaya. Muttafaqun caleyh. Ilaa laakiinse annahu nebigu rakhasa wuu ruqseeyey oo wuxuu idmay oo fududeeyey fii bayci alcariyati, tii la hibeeyey, annakhlati, geedkii timirta ahaa, wannakhlatayni, iyo labadii geedii timirta iibintooda ayuu nebigu ogolaaday sal lay waslam, ee hibe uu ku bixiyey ninkii beerta lahaa. Ya'khuduhaa, kaasoo uu qaadanayo ahlulbeyti, ahlulbeytka ama qoysku uu qaadanayo, bikharsihaa bay ku qaadanayaan qiyaasteeda, tamran oo timir ah, ya'kuluunahaa xaalay cunayaan, rutaban, ayadoo rutabay cunayaan. Timirtii bay haystaan, rutabkiina waa u baahan yihin, soo ma? Marka waa loo ruqseeyey, waa loo ogolaaday. Ayib, muttafaqun calayh. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi, samictu waxaan maqlay rasuululahi sal lay slam oo yaquulu leh, xiina goortii adina uu idmay liahli alcaraaya, geedaha laysmaaliyey ama laysa siiyey dadkii iska lahaa, markuu nebigu u idmay sal lay wasalam, an yabiicuuhaa inay iibiyaan, bikharsihaa, qiyaasteeda oo timira inay ku iibiyaan, markuu nebigu u idmay ayaan maqlay yaquul isagoo leh, alwasqi waalwasqayni waalhalaathati waalarbacati. Rawahu Axmed. Yani waxa weeyaan wuxuu nebigu idmay sal lay waslam wasqi hal rati rar, walwasqayni laba rati rar, waalhalaathati saddex, waalarbacati afar. Rawahu Axmed baa wariyey xadiidkaasi.
Waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, Xaakim, Sheekh Shucaybna wuu taxsiininayaa, Abu Yacla baa sidoo kale soo saaray, waa xadiis sugan waa. Ayib, muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa inta laguu ogol yahay musaabanada oo labadii timirood ee laysku iibinahay qiyaastee baa laguu ogol yahay. Ma intaa doontaa? Maya. Hal wasqi, hal ratirar, ama laba wasqi, ama saddex, ama afar, wixii ka siyaadsan maya. Markaa xaaja kuma haysee, xooladoon baa tahay markaa, soo ma? Ilaan baahidaada waxaa la qiyaasaya intaasaa kugu filan. Ayib, xadiisu Abi Hurayra jira sidoo kale oo muxuu ahaayey nebigu leh sal lla lay slam fii ma duuna khamsati awsuqin aw fii khamsati awsuq, 5 wusqi wixii ka yar ama 5 wusqi oo shaki ah. Jumhuurtu marka waxay qabaan, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Daahiriyadii waxay qabaan, haddii xadiidku shaki ku yimid inta laysu ogol yahay ma 5 wusqiba mise waa wax ka yar, yaqiinta aan qaadanno. Waxa la hubaayo waa 5 wixii ka yar, shantana shaki baa ku jira. Sidaas daraaddeed wixii 5 gaadhsiisan shaki baa ku jira tuura, wixii 5 ka yarna ha la ogolaado. Wasqigu bimacnaa ratirar bay Soomaalidu yidhaahdaan. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacala, taqriiban waa qiyaastiisa hameen dambaan caddayn doonaa inta uu yahay ee uu ka noqonayo halkii wasqi imise kiiluu noqonaya, iyo markii shanta laysku daro ama shanta ka yarba intee bay noqonayaan. Ayb, wacan Zayd bni Thaabitin ana nabiya nebigu sal lay waslam rakhasa wuu ruqseeyey nebigu fii bayci alcaraaya, geedaha la soo reebay ama geedaha laysa siiyey iibintooda ayuu reebay, an tubaaca in la yuu ruqseeyey dheh, ayuu oggolaaday an tubaaca in la iibiyo bikharsihaa qiyaasteeda kaylan oo beeg xaal u yahay. Rawahu Axmed baa wariyay walbukhaari. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, rakhasa nabigu waa idmay ama wuu fududeeyey fi lcariyati, wuu fasaxay wey, filcariyati geeddii la soo reebay ee laysa siiyey, ya'khuduhaa geeddaasu ay qaadanaya ahlulbeyti qoysku uu qaadanayo, bikharsihaa qiyaasteeduu ku qaadanaya tamran oo timir adkaatay ah, taasoo ya'kuluunahaa ay cunayaan rutaban isagoo rutab ay cunayaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin, lafdin aakhara, lafdi kale waxaa ku sugan, rakhasa nabigu waa ruqseeyey fii bayci alcariyati, geedkii cariyada ahaa iibintiisa ayuu nebigu reebay, birutabi rutab lagu iibiyo, aw bitamri ama timir adkaatay lagu iibiyo. U fiirso, ma rutab isagii oo kalaa la siinayaa mise timir adkaataa la siinaya? Walam yurakhis mana uusan rusqaynin fii hayri dalika arrinkaa waxaan ahayn. In timirta lagu gado waa ruqseeyey, laakiin wuxuusan ruqsaynin waxaan ahaynoo, yani waxa weeyaan waxaan timir iyo rutab ahayn ma ruqsaynin way macnaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugan bitamri wa birutab, yani rakhasa fii bayci alcaraaya bitamri in timir lagu iibiyo, wa birutabi tii qoyanayd in lagu iibiyo. Meeshaa marka waxaa ka muuqda inaad rutabaad haysataa, mid geed saaran baad ku gadanaysaa, way bannaanta. Oo rutabka laftiisiiba maxaan ka rabaa? Laba rutab baan isku iibinaya, kayga baan isticmaalo, rutabkaa kala duwan laftiisa, timirtuna waa noocyo, rutabkeeduna waa noocyo, soo ma? Kaba soo qaad maalan rutab caadi aad haysata, markaasaa waxaad u baahatay rutab oo cajwo ah. Cajwadu waa nooca timirta u fiican oo noocuu nebigu yuri sal lla alay waslam sunta iyo sixirka ayuu ka hortagaa. Marka waa qaali, timirta kale la mid maa. Marka nooc kalaad haysataa oo rutab ah, laakiin waxaad u baahatay cajwada maalan rutabkeedaad u baahatay, ma kugu iibsan kartaa? Haa. Marka wuxuu tilmaamayaa bitamri wa birutab, timir adkaatayna waad ku iibsan kartaa, rutabna waad ku gadan kartaa. Ayib, lafdigana saasuu tilmaamay. Rawa Abu Daawuud, waxaa saxiixinaya Sheekh Albani caleyh raxmatullah, Nasaa'ina waa u tiiriyey oo Nasaa'ina waa soo saaray. Bilxayawaan wuxuu baabu yahay hilibka in la iibiyo oo xayawaankii oo nool lagu iibiyo. Yacni hilibkii, hilib baad haysataa, markaasaad xoolo nool ku iibsanaysaa, ma bannaanta mise ma bannaan? Can Saciid bni Musayabin ana nabiya nebigu sal lay slam nahaa wuxuu reebay can bayci laxmi, hilibka in la iibiyo, bilxayawaani in xayawaan nool lagu iibiyo. Rawa Maalik baa wariyey fi lmuwaطa, kadalika Abu Daawuud baa wariyey fi lmaraasiil. Xadiidkaasi sidaa aad arkaysaanba waa mursal, maxaa yeeley Saciid ibnu Musayab waa taabici. Taabicigu hadduu nebiga xadiis u tiiriyana mursal baa la yidhahda.
Mursalkuna waa min anwaaci daciif cinda jumhuuri almuxadisiin. Ayib, irsaalkiisa waxaa rajaxay a'immada alimaam Albukhaari, Abu Xaatim Alraazi, Daara Qutni, Bayhaqi, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Khuzayma, Cabdilxaq Alishbiili, Ibnu Mulaqin. Waxay rajaxayaan xadiidku inuu mursal yahay, dariiqyo kaloo uu ku yimid oo mawsuul ka dhigayana ayna sugnayn. Xadiidku shaahid buu leeyahay aan u tegi doonno, oo xadiidu Xasan can Samura oo khamsadu ay soo saareen oo Tirmidi, Ibnu Jaaruudi ay saxiixinayaan, oo dhahaya xayawaan in xayawaan lagu iibiyo nebigu reebay. Ayib, shawaahidiisa ayuu Sheekh Albaani ku xoojinayaa, iyo asaaniid kaleoo daciif oo kalena waa leeyahay. Xadiidkan marka sixadiisaa la isku haysta. Mar haddii sixadiisa la isku haystana, xukumka in laysku haysanayo shaki ma leh. Oo macnaa waxa weeyaan, mas'aladu waa laba oo xoolihii laftoodii iyagoo kala badan ma laysku iibin karaa? Si kale haddaan u dhahno, xoolaha laysku gadaya riba ma gashaa hadday kala badan yihiin? Maalan waa baabka soo socda, amay kala qiimo badan yihiin ama tiradooduba kala badanta. Baabkanna waxa weeyaan xoolihii mid la qalay hilibkiisii xoolo nool ma dhaafsan karta? Waxaan u hadda magaalooyinka lagama sameeyo, laakiin baadiyaha iyo tuulooyinkii waa la samayn jiray, soo ma? Nin baa neef geela ka baktinaya, wuu muxuu ahay ka dhimanaya, markaasuu gowracaya hilibkii baa marka loo baahan yahay, soo ma? Lacag lama haysto, markaasaa adhi lagu iibsanaya. Marka xoolihii noolaa hilib ma la siisan karaa? Baabkaas way macnaha waa masala khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi baa qaba inaysan bannaanayn in hilibka iyo xayawaanka hilibkiisa la cuno ee xoolaha muxuu ahaayey la dhaqdo iyo fardaha iyo wixii la mida hilibkooda la cuno, in hilib lagu iibiyo neefkii oo nool hilib la siiyo inayna bannaanayn Imaamu Shaafici baa qaba. Maxaa yeele wuxuu leeyahay liitixaadi aljinsi, waa isku mid buu leeyahay. Mar hadday isku jinsi yihiinna layskuma gadi karo ayagoo kala badan. Soo warku saas ma ahayn? Hilib yaroo waxoogaa ah iyo neef dhan isuma dhigmaan. Marka halkaasuu leeyahay. Ayib, hadday ay tahay waxyaalaha aan hilibkooda la cunin, hilib neef la cuno ama xoolo, yani waxa weeye noole hilibkiisa la cuno baa waxaa la dhaafsanayaa midaan hilibkiisa la cunin, sida dameerkaoo kale. Dameer baa hilib lagaa siisanaya, ma bannaan tahay? Jumhuurtu waa bannaantay leeyihin, badankood waa bannaan leeyihin. Waxa laga hadlayo leanna waxa weye liikhtilaafi aljinsi, markaa isku jinsiba ma ahaba, inta hilibkooda la cunaa isku jinsi ah sida Shaafici leeyahay, laakiin kaan hilibkiisa la cunin iyo ka hilibkiisa la cuno isku jinsi maaha. Wabitaali waa la isku gadi karaa, hilibkoodana waa la isku iibsan karaa. Yani kan hilibkiisa la cuno iyo kanoo nool waa la isku gadi karaa, saasuu halkaas maray Shaafici. Marka qolada kaluu ku biiraya mar hadduu noqdo hayru ma'kuuli laxmi, midaan hilibkiisa la cunin hadduu noqdo, culimmada kaluu ku biiraya marka, oo waa bannaan tahay buu leey macnaha. Ayib, baabu jawaazi altafaaduli waalnasii'ati fii hayri almakiili waalmawsuul buu bannaani inay bannaan tahay in la kala badin karo, daynna ay geli karto fii hayri almakiil, waxa aan la beegin, walmawsuun iyo kaan la miisaamin. Shaygu hadduusan miisaanna maraynin, waxyaalaha la miisaamo uusan ahayn, waxyaalaha la beegana uusan ahayn, marka laysku iibinayo inuu kala badan karo, daynna ay geli kartuu baabu yahay. Madhabkaasi waa madhabka imaamka sheekh, imaamkiisa saan soo tilmaannay, imaamka kitaabka iskale madhabkiisu waa Xambali, waa atbaac madhab imaam Alxambali, waay Axmed ibn Xambal, soo ma? Alimaamu Axmed baa marka wuxuu qabaa cillada ribada waa alkaylu waalwasnu, waay wixii aan la beegin ama aan la miisaamin ribaba ma gasho, soo ma? Saas daraaddeed buu inoogu qayday fii hayri almakiili waalmawsuun calaa madhabi man? Calaa madhabi Imaam Axmed waay, saas way macnaha. Shaafici oo kale wuxuu dhihi lahaa, hadduu shaaficiyulmadhab yahay, wuxuu dhihi lahaa fii hayri almatcuum, waxaan la cunin buu ka dhigi lahaa, soo ma? Wahaakada hadduu Maaliki yahayna si kale u dhigi lahaa. Marka tarjamadani waxay ka turjumaysaa madhabka Imaamu Shaafici oo uu imaamku ka mid yahay atbaacdiisa. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, ishtaraa, nebigu wuxuu iibsaday cabdan addoon ayuu iibiyey, bicabdayni laba addoon buu ku iibsaday. Rawahu alkhamsatu baa warisay, wasaxahu Tirmidiyu kadalika, Sheekh Albaani baa saxiixinay. Ayib, walimuslim waxaa u sugnaaday macnaahu, xadiisku macnaah.
Hal addoon ayaa laba addoon la dhaafsaday. Soo isku jinsi maa, waa bini aadan iyo bini aadan, waa addoon iyo addoon, haddana way kala badan yihiin, soo ma? Marka inaynan ribadu gelaynin baa la garanaya, ribalfadli ma gelayso. Ayib. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay waslam ishtaraa wuxuu iibsaday Safiyata, Safiya ayuu iibsaday, bisabcati ar'usin, 7 madax buu ku iibsaday, min Dixyata alkalbi buuna ka iibsaday. 7 madax ayuu dhaafsaday nebigu sal lay wasalam Safiya oo uu kala soo wareegay Dixyat lkalbi. Rawa Axmed baa wariyey oo Muslim ibn Maaja. Marka wax weeye waa addoommo laysku gadayo. Ayib, xayawaankii oo xayawaan lagu gadi karaa marka meesha ka muuqata isagoo kala badan. Ayib, isagoo kala badan oon isla ekayn, inuu kala badan karo haddii meesha lagu kala qaadanayo dayn aysan gelaynin, inuu kala badan karo taqriiban waa la isla ogolyahay buli Imaam Shawkani caleyh raxmatullah. Laba riyood baad wadataa, muxuu ahaaye, inaan hal ri kaa siisto ama laba qaalmood hal qaalin aan kaaga iibsado, meeshaana aan kula kala wareegno, dhib ma leh. Dooddu waxay geli doontaa haddii labada aan isku iibsanaynen isdhaafsanayno midkood uu dayn noqdo, markaasaa ma bannaanta mise ma bannaana lagu murmi doonaa. Ayib, oo dhanka nasiicada macnaha. Wa can Cabdillahi bni Camrin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi amaranii wuxuu amray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray an abcaa inaan diro jeyshan, ciidan inaan diro, calaa ibilin geel korkii inaan ku diro, geelaasoo kaanat ahayd cindii agtayda, geel aan hayay inaan ciidan u qaybiyo, ciidankaana geela ku duulo oo uu kaxaysta ayaa nebigu i amray buui. Qaala wuxuu idhi faxamaltu waan xambaaray annaasa dadkii calayhaa geelii baan ku xambaaray, waan u kala qaybiyey nin walba yani waxaan sii, xataa nafadat ilaa ay madhatay alibilu geelii ilaa uu madhay, geelii aan qaybinayo ciidanku u qaybinaya baa dhammaaday buuhi. Wa baqiyad way soo hadhay baqiyatun kuwa soo hadhay oo minannaasi dadkii ka mid, ciidankii qaar baa ii taaganoo geel la'aan ah. Dabcan meesha loo socdo waa meel lugtu adag tahay markaa. Marka ciidankii qaar baa ii soo hadhay oon geel u waayey, geelii aan hayeyna in unbuu ku filaaday. Ayib. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow, alibilu geelii qad nafadat way dhammaatay, waqad baqiyad waxaana soo hadhay baqiyatun dad hadhay oo kuwa hadhay oo minannaasi dadkii ka mid a, kuwaasoo laa dahra lahum aan gaadiid haysanin, ee maxaan sameeyaa? Fa qaala lii markaasuu nabigu wuxuu igu yidhi sal lay slam ibtac inoo soo iibi, ibtac calaynaa korkeenna ku iibi, dayn inoogu soo qaad wey, ibilan geel, geel inoo soo daymo, oo waxaad inoogu soo daymataa biqalaa'isa qaalmo oo min ibili sadaqati sadaqada zakada geeleeda ka mid a, ilaa maxillihaa ilaa xilliga ay xilligeeda iyo xilligay waajibaysa imaanayso laga gaadho. Xilliga zakada aan qaadi doonno xilligaa isaga ah qaalmo aan xilligaa ina soo geli doona oon zaka ah geel aan ku bixinno hadda inooga qaad dadka. Yani ciidanka geel u daymo waay, geela markaad u daymatana wakhtigaad u qabanaysa waxaad ka dhigtaa xilliga zakada aan ina soo geli doonto, qaalmaha zakada inugu soo geli doonaan ku gudi doonaa, sidaa dayn ku qaad buu nebigu uri sal lay slam. Ayib, qalaa'istu waa jamcu qaluus, qaluuskana waxa la yidhaha waa qaalinta. Ayib, xataa tunafida ilaa aad fulisa buu nebi uri sal lay slam hada albactha ciidankan ilaa aad dirto. Horta ciidanka anba bix oo geel u dayma buuhi. Qaala wuxu uhi fa kuntu waxaan ahaa buuhi markaa abtaacu mid iibiya albaciira neefka geela ah waxaan ku iibinayay oon ku daymanayay wey biqaluusayni laba qaalmoodoo dib laga siin doono, wa alaai qalaa'isa iyo saddex qaalmoodoo dib laga siin doono. Warniyow neef geelana siina daymi, marka la gaadho bisha muxuu ahaaye zako ee sakadana soo gasho baan laba qaalmood ku siinaynaa ama saddex qaalmood baaban ku siinaynaa. Kii laba qaalmood ogoladana laba qaalmood baa lagaga qaadanaya, kii isyara giijiyana war saddex baan kaaga dhignay baa la lahaa. Saasaa marka lagu qaadahaya deynta lagu qaadaya. Ayib, oo min ibili sadaqati sakada geeleeda ka mida ilaa maxillihaa ilaa xilliga ay imaanaysa la gaadho, xilligay waajibaysa macnaa sakadu imaanaysa waa. Xataa nafadtu ilaa aan fuliyey buu yidhi dalika albactha ciidankaa ilaa aan fuliyey oon diray buu sidii baan ku diray. Falamaa jaa'ad markay timid ibilu sadaqati zakada geeleedii markuu yimid ayuu addaahaa guday rasuululahi baa guday sal alla alay wasalam. Rawahu Axmed baa wariyay, Abu Dawud wadaara Qutni bimacnaa sidii buu nebigu u guday. Dadkii waxaa loo guday sakadoodii baa loo guday, waxaan u jeedaa waxaa loo guday dayntoodii. Kii laba lagula heshiiyey labaa la siiyey, kii saddex lagula heshiiyey saddex baa la siiyey, wahaakada.
Ayib, xadiidkaasi sixadiisa aad baa la isugu khilaafsanya. Waxaa saxiixinaya alimaam alxaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Shucayb alarnauudna waa taxsiininayaa, shawaahiiddiisayna ku xoojinayaan xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira. Ayib, baynamaa waxaa daciifiyey xadiidka Abulxasan ibnu Qataan, idiraab iyo dacfulsanad buu ku tilmaamaya. Sheekh Albani baa sidoo kale ku raacay. Marka xadiiska sixadiisa muran badan baa ku jira. Ayib, wuxuu tilmaamayaa xadiisku in xoolaha laysku gadi karo ayagoo kala badan haddana dayni ku jirto. Si kale haddaan u dhahno, xoolaha laysku iibinayo nool ee laysku gadayo inaynan riba gelin, laa riba alfadli walaa riba nasii'a, taasuu tilmaamaya xadiisku. Ayib, sidaana waxaa qaba jumhuurtaa qaba. Jumhuurta waxay qabaan culimada badankood inay bannaantay, ama kala badiya ama yareeya ama daymiya ama daynsanina wahaakada. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu annahu baaca. Marka maxaa tilmaamaya marka? Yacni wixii ka baxsan waxyaalihii axaadiistu sheegtay, waxa looga qiyaas qaatayna aan ahayn, dhib ma laha. Haddaad baabuur kale iibsanaysaan, laba baabuur iyo hal baabuur ma isku gadi kartaa? Ya waar isku gada, maxaa dhibo ku jira? Yaa diiday? Baabuur laba baabuur ku gediya oo duub mara ah, laba duuboo mara ah siiya. Ma meeshaasay riba gashaa? Meeshaa riba ma gasho. Baabkii riba geli lahayd waa laga soo hadlay, wixii u ekaayee la haleeshiin lahaana waa laga soo hadlay. Laakiin maryo xageed ku aragteen? Ma maryaan soo marnay mise baabuur baynu soo marnay? Mayna soo marrin. Saas daraaddeed wixii ka baxsan abwaabtaa ribadu gelayso, dhanka ay riba ka soo geli karto keliya waa dayn laysa siiyo dulsaar la saartay oo ribal qardi unbaa geli, laakiin ribal baycu ma soo gelayso. Laa midda nasii'ada walaa midda ribal fadligaa geli mayso. Saas way macana. Ayib, wacan Caliy bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu annahu isagu baaca wuxuu iibiyey jamalan rati ama neef gelo yudcaa la dhihi jiray, loogu magacaabi jiray cusayfiiran, bicishriina 20 buu ku iibiyey baciiran oo geel ilaa ajalin ilaa waqti laga gaadho. Rawa Maalik baa wariyey fi lmuwata washaaficiyu fii musnadihi. Waa daciif, sanadkiisuna waa munqatic. Sababtuna waxa weeye Alxasan ibnu Moxamed ibnu Caliyin awowgii Cali bni Abi Taalib waxa muusan ka maqlin. Ayib, xadiis ahar kaloo caaridsanna waaba laga wariyey, Cabdirasaaq baa soo saaray, Cali bni Abi Taalib ka warinay. Wa can ilxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, can Samurata bni Jundab qaala wuxu uhi naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lay waslam can bayci alxayawaani, xayawaanka in la iibiyo, bilxayawaani xayawaanka kale lagu iibiyo, nasii'atan isagoo dayn ah. Laba xayawaan in laysku gado oo dayn uu yahay. Ayib, maxaa laga wadaa? Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxaxu Tirmidi waa wariyey, wakadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Jaaruud, Sheekh Albani iyo keyrkood baa saxiixinaya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu ku xambaaray xadiiskan xoolo xoolo in lagu iibiyo iyadoo ay dayn tahay, wuxuu ku xambaaray markay labada dhinacba dayn yihiin. War qaalintaydii iga iibiyo qaalin iga siiso, labadiinna midna qaalintii markaa ma dhiibahayo, labada qaalmoodba waa dayn. Xadiiska saasuu ku xambaaray Imam Shaafici caleyh raxmatullah. Laakiin hadduu midkood meesha joogo oo hoo qaalintaadii heble ahaydna iga siiso oo dib iga siin doonto, dhib male buuri. Laakiin qolyaha kale diidan baa sidaa khilaafsanoo waxay leeyihiin maya, xoolaha laysku iibinayo nasii'a ma gasho. Tafaadul waa geli karaa, laakiin beycu nasii'a ma geli karto, oo waa in laysa siiyo markaas laysu dhiibo, saasay jumhuurtu qabaan. Ayib, waruwiya waxaa la wariyey, warawaa wuxuu wariyey Cabdullahi bnu Axmed milahu xadiidka mid la mid a min riwaayati Jaabir ibnu Samura. Xadiidka Xasan Albasri Samura ka warinaya laftiisa khilaaf badan baa ku jira, waa kaan soo tilmaannay sixadiisa iyo dacfigiisa, isagana laysku khilaafsan yahay. Ayib, xadiidkan Jaabir ibnu Samurana sidoo kale Tabaraani baa soo saaray, sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira Abu Cumar almuqri, ninkii qaariga ahaa, Abu Camri miyuu ah? Abu Camri muxuu ahay? Xafsa bnu Sulaymaan Soomaaya, qiraa'adan Xafsa ee qur-aanka ninka iska leh, ninkii qiraa'adaa iska lahaa ee Caasim ka qaatay, sooma? Caasim ardaygiisa ah ninkaa waa ninkaasaa ku jira. Abu Cumar Xafs ibnu Caasim baa ku jira, waa daciifu alxadiid wa imaam fi lqiraa'aat waay. Xagga qiraa'aadka marka la yimaado waa imaam, laakiin xagga xadiiska marka la yimaado waa daciif. Imaamkeennii dhanay xadiiska aan qur-aankaba ka qaadan haddii la yidhahdo waa daciif, ka war. Saas waaye, Ilaahay aqoonta waa qaybi. Waxaa la leeyahay imaam fi lmaghaazi daciif fi lxadiid.
Yani duulaamada iyo takhasus ku leeyahay. Waxaa la leeyahay faqiihun laakinahu daciifu alxadiid. Imaam Abu Xaniifa oo kale kaana faqiihan wamaca dalika fi lxadiidi daciif. Ya aduu ma fahmi karta saas way. Yani baabkan wuu ku tabardarnaa, aad uguma fiicnayn, laakiin baab buu baaric ku ah, soo ma suuroobi karto, saas wey. Xadiiska marka ninka qaarigaa baa ku jira ama muqriga ah oo daciifkaa, sidaasuuna daciif ku yahay, laakiin isaga iyo kaa ka horreeya way inay isku xoojiyaan bay isku dayayaan inay bannaan tahay xoolaha la isku iibin karo ayagoo kala badan, iyagoo dayn ah. Ayaa waxaa ka asaxday saxaabada qaar badan, Camaar ibnu Yaasir, Ibnu Cumar, Jaabir ibnu Cabdillahi, Ibnu Cabbaas. Sidaa ayaadna moodaa inay xoog badan tahay. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi.